Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisada colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal iyo hadallo kasoo yiray madax dhaqameed ka tirsan beesha Gadabuursi. Haddaba maxay sheegeen madax dhaqameedka beesha Gadabuursi oo la xidhiiray colaada ka taagan gobolada Awdal iyo Salal? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mas-uuliyad darro ku tilmaamay waxa ka dhex socda golihii baarlamaanka dalka oo ah muraayadii dalka. Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa hadallo kulul oo uu soo saaray ayaad halkan ku maqli doontaan. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisadda colaadeed ee ka aloosan gobolada Awdal iyo Salal ayaa weli ah mid sii xoogeysanaysa, iyadoo dagaalo hubaysan ay ka dhaceen deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Heemaal iyo deegaano kale oo ay ku nool yihiin beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Dagaaladan oo sababay khasaare naf iyo maalbale ayaa si weyn u saameeyey nolosha shacabka, islamarkaana horseeday barakac, cabsi iyo hubanti la-aan guud. Maanta waxaa warbaahinta kasoo muuqday madax dhaqameed ka tirsan beesha Gadabuursi, gaar ahaan lafta loo yaqaano Maxad Case, kuwaas oo ka hadlay mowqifkooda ku aadan dagaalada socda. Waxaana ay sheegeen in go-aanka kama dambeysta ah ee joojinta ama sii socoshada dagaalka uu u yaallo ugaaska guud ee beesha Gadabuursi. Madax dhaqameedkan oo warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay in talada dagaalka aysan iyagu si toos ah u go-aamin karin, balse ay hoos tagto ugaaska guud ee beesha Gadabuursi oo ah hay-adda ugu sarreysa talada dhaqanka ee beeshaasi. Waxay xuseen in ugaasku marar kala duwan ku baaqay in dagaalku sii socdo, islamarkaana ay jiraan hadallo kulul oo la xiriira in la beegsado lagana saaro deegaanada ay ku sugan yihiin beesha Ciise. Hadalladan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in colaadda ay sii fido, islamarkaana ay noqoto mid saameyn ballaaran ku yeelata goboladaasi oo dhan. Xiisadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi ma aha mid cusub, balse waa mid soo jiitamaysay muddo dheer, kuna salaysan muran la xiriira dhuldaaqsimeed, xuduudo deegaan iyo saameyn siyaasadeed. Deegaanada sida Heemaal, Garbadadar, Damasha, Bildhaaley iyo nawaaxigeeda ayaa noqday meelo marar badan ay iskaga hor yimaadeen maleeshiyaadka labada dhinac. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa lagu soo waramayaa inay sababeen guryo la gubay, xoolo la dhacay iyo dad rayid ah oo ku waxyeeloobay arrintaasi oo sii horisay colaadda. Shacabka ku nool Awdal iyo Salal ayaa ah kuwa ugu daran ee ay saameysay colaadan. Boqolaal qoys ayaa lagu qasbay inay ka barakacaan guryahooda, iyagoo u qaxaya deegaano ka ammaan badan ama magaalooyinka waaweyn. Haweenka iyo caruurta iyo dadka da'da ah ayaa wajahaya dhibaatooyin nololeed sida cuntayari, biyo la-aan iyo adeegyo caafimaad oo xadidan. Iskuuladii qaarkood ayaa xirmay, ganacsigii yaraa ee ka jirayna wuu istaagay, taasoo sii kordhisay xaaladda adag ee bulshada. Ugaaska beesha Gadabuursi ayaa ah shakhsiyadda ugu awooda badan dhanka talada dhaqanka ee beeshaasi, sida ay sheegeen madax dhaqameedka Maxad Case. Ugaaska ayaa leh go-aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan dagaalka iyo nabadda. Si kastaba hatee, go-aanada la xiriira sii wadista dagaalka ayaa keenay su-aalo badan oo la iska weydiinayo mustaqbalka nabadda gobolkaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culummada ayaa ku baaqaya in ugaasku ka fiirsado cawaaqibka fog ee colaadaasi ka dhalan kara, islamarkaana uu mudnaanta siiyo wadahadal iyo xal nabadeed. Inkasta oo xaaladdu kacsan tahay, haddana waxaa jira dadaallo nabadeed oo ay wadaan xukuumadda maamulka Somaliland, guddiyada nabadeynta iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee maamulkaasi. Wafdiye rasmiya ayaa booqday deegaanada ay colaaddu ka taagan tahay, iyagoo sidoo kale la kulmay labada dhinac. Si kastaba hatee, dadaaladan ayaa wajahaya caqabado waaweyn, gaar ahaan hadallada kacsan iyo go-aanada dagaal ee ka imaanaya hogaanada dhaqanka qaarkood, kuwaas oo sii adkeynaya in xal deg deg ah la gaaro. Gabagabadii, dagaalada ka socda gobolada Awdal iyo Salal ayaa maraya marxalad xasaasi ah. Hadalka madax dhaqameedyada beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee sheegaya.
In talada dagaalku ay ayaga u taallo ayaa sii hurinaya colaadda, iyadoo ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi ugaaskeeda ay muujiyeen sida ay muhiim u tahay in dagaalka uu sii socdo. Dhinaca kale, madax dhaqameedka ayaa qaarkood qaba in muhiim ay tahay doorka hoggaanka dhaqanka in laga dhigo sidii lagu joojin lahaa colaadda ka aloosan goboladaasi. Mustaqbalka goboladaasi wuxuu si weyn ugu xirnaan doonaa go'aanka laga qaato dagaalka, mid lagu sii wado colaadda iyo burburka ama mid lagu wajaho nabadda, wadahadalka iyo isu tanaasulka. Shacabka Awdal iyo Salal ayaa rajeynaya in caqliga, samirka iyo danaha guud ee bulshada ay ka adkaan doonaan hubka iyo colaadda. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mas-uuliyad darro weyn waxa uu ku tilmaamay waxa ka dhex socda golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u qornaa sida tan: Waa mas-uuliyad darro waxa ka dhex socda golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah muraayadii dalka, mana ahan suuragal in horteenna lagu burburiyo hanaanka dowlad dhiska dalkeenna oo meel fog laga keenay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeerayaa in uu ku soo laabto xeendaabka dowladnimada iyo sarreynta sharciga, meelna iska dhigo damaca shaqsiga ah ee uu ku laalay heshiiskii bulshada oo ah dastuurka dalka. Arkaanta dowladnimada waxa ugu muhiimsan isla xisaabtan iyo daahfurnaan, waxaana sidoo kale wax laga xumaada ah habdhaqanka hoggaanka baarlamaanka oo ku milmay damaca madaxtooyada ee qar iska tuurka ah. Sida loola dhaqmay xildhibaanada qaranka iyo warbaahinta xurta ah waa calaamad kale oo haba yaraatee aan raad ku lahayn dowlad wanaagga. Waxaa horay loola yaabanaa diiwaangelin hal dhinac ah iyo doorasho ku-sheegii qoriga caaraddiisa lagu waday, waana ayaan darro kale in indhaha bulshada Soomaaliyeed hortooda lagu burburiyo maanta baarlamaankii. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu waaqaca u soo laabto kana shaqeeyo sidii looga heshiin lahaa doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.